Waa mar kale iyo Xaqdhowr. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada riwaayaddeenii raadiyaha qaybtii saddexaad oo aannu ka soo tabinayna magaalada Barwaaqo. Daqiiqadaha nagu soo socda waxaad nala dhegaysan doontaan xalqadii shanaad ee sheekooyinka ka kooban isdhexgalka jinsiga, dhallinyarada iyo bulshooyinka la haybsooco, booliska iyo dhismaha kalsoonida, iyo sidoo kale helitaanka cadaalad ee rabshadaha jinsiga ku salaysan. Dhegaystayaal, dhammaadka riwaayaddeenna Xaqdhowr xalqada shanaad waxaad nagala qayb qaadataan naguna soo biirisaan fikradihiinna, iyaga oo qoraal ah iyo iyaga oo coda. Haddii aan haddaba horay u gudagalno Xaqdhowr iyo maanta xalqadeenna shanaad, waxaan ugu horraysiinaynaa arrimaha booliiska bulshada iyo dhismaha kalsoonida. Hoggaamiyaashii bulshada shir ay ku baaqeen ayaa lagu falanqeeyey dhibaatada xashiishka, dembiyada ka dhasha iyo sida dhallinyaradu ay ugu lug leeyihiin. Shirka ayaa booliiska lagu casuumay. Bulshada iyo booliisku ma isku fahmi doonaan shirka? Sheekadaas ayaan ku bilaabaynaa Xaqdhowr iyo maanta.
Walaalayaal, odayaasha haddaan nahay, shir baan ugu baaqaynaa bulshada dhammaanteed inay isugu timaaddo. Waxaan shirkaa kaga hadlaynaa dhibaatada xashiishka, waayo dhallinyarada isticmaasha xashiishka ayaa waxay gelayaan dembiye sii kordhaya.
Assalaamu calaykum, Dulmarey.
Wacalaykum asalaam, Sheekh Axmed.
Dulmarey, halkan baan fadhiyaa. Odayaasha ayaa shir bulsho ku baaqay. Waxaan kaa codsanayaa inaad saraakiisha booliiska oo ugu sarreeya Xareed oo aad ku wargeliso inay ka soo qayb galaan shirka.
Sheekh Axmed, waad mahadsan tahay. Waan wargelinayaa insha Allah taliya Xareed iyo saraakiisha kaleba.
Waan idin salaamay saraakiishayda.
Waa lagaa qaaday.
Taliya Xareed, odayaashii bulshada ayaa ila soo hadlay. Waxay adiga iyo saraakiisha booliska idinka codsanayaan inaad shirka bulshada ee maanta dhacaya aad ka qayb gashaan.
Yaa, maxaa tidhi? Shirku muxuu yahay?
Kollay waa shir bulsho. Boolis ahaanna waa inoo muhiim. Baan filayaa inaan ka qayb qaadanno.
Yaa, shir bulsho, shir bulsho.
Haa Yuusufow, shirkani waa mid bulsho oo ay ka wada qayb qaadanayso bulshadu. Annaga ahaanna boolis ahaan muhiim miyuusan noo ahayn?
Adiga Dulmar, mid ma kuu sheegaa? Annaga ma haysanno wakhti kale oon shir ku luminno. Soo fadhiiso, hawlaheenna ayaaba naga badane.
Yaab, waxaan islahaa anigu shirka bulshada booliska muhiim ayuu u yahay.
Dulmar, taliya Xareed hadalkiisa sooma maqlin?
Yuusuf walaal, see tahay?
Waan fiicanahay Nuur, see tahay adiga?
Waxaan horta ku weydiiyey, kabihii naqshadda fiicnaa ee lagaga xaday masaajidka hortiisa ma heshay?
Kabahaas iska ilow Nuurow, inaan la helin bay u badan yihiin.
Waxaa jira maanta shir muhiim ah oo ay bulshada isugu imaanayaan. Haddaan u socdaa. Waxaan u malaynayaa taliya Xareed iyo adigaba inaad imaanaysaan.
Yaah, maya maya, ma imaanayno.
Nuurow, annaga waxaa noo yaalla shaqo badan, markaa wakhti aan shir ku luminno ma haysanno.
Sidee nooga qayb galayn haddaanay booliiska shirkaa tegin? Waxaa loo arki karaa arrin aan fiicnayn.
Nuur, maxaanan fiicnayn? Waa sidee, ma qasab baa inaan shir ka qayb galno?
Yuusufow, iisug iisug. Taliya Xareedow, maadaama adiga booliiska aad madax u tahay, waxa wanaagsan in aad shirka ka qayb gasho si bulshada aad u tusto in booliisku la shaqaynayaan, wax walba oo aad awooddaana ku dhaqaaqaysaan si dembiyada loo joojiyo. Mise sidaa booliisku ma samayn karo?
Waayahay Nuurow, warkaasi waa dhan yahay. Waan baxaynaa, shirkana waan ka qayb gelaynaa.
Bulshooy, aan isdhegaysanno. Waad ku mahadsan tihiin inaad ka soo qayb gashaan shirkaan aan ku baaqnay, taliya Xareedna uu joogo iyo saraakiisha booliska. Ka qaybgalkiinnana aad buu muhiim noogu yahay.
Annaga waxaan nahay hooyooyin, kuma faraxsanin waxqabadka booliiska, waayo waxay u og yihiin kuwa ka cagajiidaya ka hortagga dembiyada.
Idhegaysta, ilmihii aan dhalnay ayaa xashiish bartay, way cabayaan, markaasay bulshada amni darro kula kacayaan. Booliska waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan dadka xashiishka ka ganacsada.
Aan isdhegaysanno hooyooyinka booliiska eedaynaya. Waxa aan rabaa inaan u sheego in marka carruurta khalad ay sameeyaan ay tahay in waalidiintu ay la socdaan.
Mas-uuliyaddana ayaga ayay saaran tahay. La socda, tarbiyada iyo toosinta waxa ay ka soo bilaabataa guriga. Hooyo, ilmahaaga hadday khalad sameeyaan, maxaad booliiska ugu eedaynaysaa?
Waxaan rabnaa inaan ogaanno halkay dhibaatadu ka imaanayso. Waxaan ognahay in xashiishka wiilasha yaryar ay si dhab yar u heli karaan.
In wiilasheenna yaryar markii ay dembiyada galayaan ay xashiishka cabsan yihiin. Sidaa daraaddeed booliisku waa inuu qabtaa kuwa xashiishka ilmaha ka iibinayo kana joojiyaan iibintiisa.
Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha ay dhibaatadu saamaysay. Waxaan booliiska ku eedaynayaa inay heshiis la galeen lana shaqeeyaan kuwa xashiishka iibiya, waana sababta ay wax uga qaban laayihiin.
Bulshooy ogaada, eeddaasi waa ay weyn tahay, booliskana ma wada aha kuwo musuq maasuq ah.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno. Hadalka waxa uu ku wanaagsan yahay in is dhegaysto. Shirka waxaa u soo jeedinayaa inaan samaysano guddi yar oo danta bulshada ka shaqeeya oo arrimaha iyo xalka halkiisa ka sii wada. Guddiga aan doorno ayaa haraya, dadka inta kale waa ay fasaxan yihiin, shirkana waa inoo xidhan yahay.
Sheekh Axmedow, adigiiyo odayaasha waxaad ogaanaysaan in Dulmar oo aad garanaysaan inay tahay sarkaal booliis ah ay nooga wakiil noqonayso guddiga bulshada.
Walaalayaalow, soo dhowaada. Guddigeenna waxaa naloo xulay ma aha inaan bulshada uga caqli badannahay, hase yeeshee waxaan dareemaynaa in dhibaatada ammindarada ay soo kordhiyeen dhalinta xashiishka cabta. Maamulaha dugsiga sare Dulmar oo booliiska ah, hooyo ka socota haweenka suuqa ee waalidka carruurta aan u baqayno mustaqbalkooda ayaa guddiga ku wada jira.
Shiiqeenna waa uu mahadsan yahay. Boolis ahaan kaalinteenna ayaan u taagannahay inaan guddiga kula shaqayno.
Aniga waxaan hayaa arday aan keligay daba socon karin. Waalidow, aan hawshan badbaadada dhalinta iyo bulshaduba si daacada u gudagalno insha Allah.
Waxaan ku khasbannahay owlaadda inta xashiishka cabtaa inaan helno, badbaadinno, kuwa ka iibinayana aan booliska la kaashanno si loo ceymiyo bulshada reer Barwaaqo oo dhan.
Aad baad u mahadsan tihiin. Inta aad sheegteen ayaan ku shaqaynaynaa guddi ahaan. Caqabadihii nagu soo baxana waxaan la kaashan doonnaa waalidiinta kale iyo taliyaha saldhigga Xareed. Waxaan soo jeedinayaa in guddiga marka uu shirayo shirguddoon yeesho. Waxaan dhihi lahaa ra'yi ahaan haddaan boobo maamulaha dugsiga inuu noqdo guddoomiyaha.
Maya maya, maamulaha mashquulkiisa mid kale ha ugu darin ee adiga kuma dhaafayso, adaa shir guddoominaya kulanada, Sheekh Axmedow. Sax sax sax, kuma dhaafto, Sheekh Axmedow.
Sax sax sax, kuma dhaafto, kuma dhaafto Sheekh Axmedow. Bismillaah. Guddiga kulanka waa inoo furan yahay. Qof walbana shaqa ayuu ka soo tegay, laakiin howl hoolan loo dayn ma qabsoontaa la dhahay. Waa inaan guul ka gaarnaa samata bixinta wiilasheena yar oo ku dhammeeya cabista xashiishka, bulshadana amni dari u horseedaya.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Axmedow.
Maamule, adiga iyo hooyada guddoomiyaha ee haweenka suuqa waa idiin siin doonaa. Waxaanse rabnay inaan ku bilaabo, bulshadeenna waxay u baahan tahay nambarka degdega ah ee booliiska si joogto ah looga jawaabo, si haddii dambi uu dhaco loogu wargelin karo booliiska.
Arrintaasi aad bay muhiim u tahay, waayo dhowr goor ayaa nambarkaasi wacay, waa la qaban waaye.
Waad ku mahadsan tihiin arrintana qusaysa inaad soo hadal qaadaan. Waxaana la socon doonaa numbarka booliska inuu shaqaynayo lagana jawaabo.
Bismillaah, si amniga loo sugo, bulshada Barwaaqo ku nool waxay ku xasili karaan iyada oo la kordhiyo roondada ama kormeerka uu booliiska samaynayo.
Horta waxa aan ballan qaadayaa talooyinka booliska ku aadan inaan madaxda booliska u gudbin doono. Tan kalena caqabadahan haysta waxaa ka mid ah tirada booliska oo nagu yar. Taasina waxay nagu adkaynaysaa in aan daboolno qayb weyn oo ka mid ah xaafadaha magaalada.
Dulmar way mahadsan tahay, kheyr Allaha siiyo. Hadalkeeda aad buu inoo anfacayaa. Annagoo caqabadda ka duulayna, ka warram haddaan samayno koox ilaalada bulshada ah oo ka kooban booliiska iyo bulshada? Waxay iskaashi ka samayn doonaan kormeerka ama roondada.
Sheekh Axmed oo fikraddaas waa mid aad u wanaagsan lana samayn karo.
Waxaan Dulmar weydiin lahaa, ilaaladaasi ma lacag baa loo helayaa?
Habar yar maya, miisaaniyadda booliska kollay wax looga heli maayo.
Sideedaba ilaalinta bulshada haddii la sameeyo waa mutadawacnimo, waxaynu ku daryeelaynaa deegaankeenna.
Aniga si weyn baan fikraddaas samaynta ilaalada bulshada in si mutadawacnimo ah u shaqeeyaan u taageersanahay. Culays haddii uu yimaadana waa mid si guud aan iskaga kaashan karno.
Maasha Allah, waan idinku raacsanahay. Booliiska iyo inteeda kale hadday iscaawiyaan, waxaan ka cabanayno meesha ayay ka baxayaan.
Guddiga waan u mahadcelinayaa, Waxaana ku dhiirigelinayaa bulshada in haddii la arko dembi ay tahay in booliska loo sheego oo aan la difaacin dembiilayaasha. Waxaan ka codsanayaa in waalidiintu ay carruurtooda weydiiyaan cidda iibisa xashiishka iyo meesha ay ku sugan yihiin, si booliska ay ugu noqoto fursad ay u helaan inay qabtaan.
Alxamdulilaah, Allah baa khayrna waafajiyey. Waxaan isku waafaqnay oo dhan waa wax bulshadeenna degmadeenna Barwaaqo horumar gaarsiinaya. Aad baan shakhsi ahaan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad farxad way dhaaftay. Ilaah baan weydiisanaynaa hawshaan inuuna la garab galo insha Allah.
Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Kulanka wixii ka soo baxay sidaan u hirgelin lahayn Allaha noo fududeeyo.
Alxamdulilaah, shir midho dhal ah ayuu ahaa. Guddigana qodobada uu ka hadlay bulshada oo dhan ayaa ku farxi doonta. Waxaana tiigsanaynaa sidii aan hore ugu socon lahayn insha Allah.
Ilaahay khayrkaan u waafajiyo. Bulshada aan u shaqaynayno mid Ilaahay ku xidhan oo danaheeda qabsatay Allaha ka dhigo. Maqribkii baa soo dhow, shirka waa inoo xidhan yahay.
Aamiin, aamiin. Aad baa umahadsantahay sheekho.
Aad baad u mahadsantahay sheekh.
Alla niyad jabkaygii, koobkii maan jabiyey.
Naabeerlula, maxaa jibisay?
Hooyo, hooyo, miiskaan tirtirayey, bakeeriga gacanta iga dhacday.
Adiga saan kuma fiyoowid. Maxay tahay sidaan aad u niyad jabsan tahay?
Hooyo, waan fiicanahay.
Beerlula, saan maa ku fiican tahay? Maya, maya, ildad oo xun ayaa ku hayso.
Hooyo, adaa u maleeyey, aniga wax i haayo ma lahan.
Idhegayso, idhegayso Beerlula, anigu waxaan aaminsanahay in dad xun ay ishooda ku hayso.
Maxaa dad ishooda ii keenay? Hooyo, waxaas ma qabi ani.
Ildad iyo jinni inay ku hayaan way caddahaye, ayagaaba baxaya marka qur-aanka lagu saaro.
Asalaamu calaykum, yaa soo wacay?
Wacalaykum assalaam Sheekh Axmedow, anaa ku soo wacay, waa Bilan.
Haye Bilan, haye Bilan, bal waran, wax baad ii sheegi rabtay.
Sheeqoo, waxaan rabay inaad guriga nooga timaadid aniga iyo gabadhayda Beerlula. Aan kuu sii tataabta ee Beerlula ayaa waxaa ku dhacay xanuun ay la niyad jabsan tahay. Marka inay il bini'aadan hayso ayaan u malaynayaaye, mana soo gaari kartaa?
Haye, waan imaanayaa galabta hadduu Alla idmo.
Hooyo, sheeqa waxa u wacdid meesha ma yeelaan ee hadda iska joog dheh.
Na aniga hay amrinay aamus, waxa ku haya ayaabuu wax wadaad diid ah.
Beerlula, Beerlula, ii waran, araggaaga waan ku farxee.
Anna sidoo kale, maxaa haysaa?
Soo gal guriga, shaaha iyo qaxwo ayaan cabaynaaye.
Maya, maya, xaafaddan dhaqsi ugu noqonaa. Waxaan kuu soo raadiyey caafimaadkaaga inaan ogaado. Tan kale, arrimaheennii guurka inay dhammaadaan weeye.
Aniga caafimaadkayga sidaad u jeedid waan fiicanahay, alxamdulilaah. Arrimaha guurkeennana insha Allah waan dhammayn doonnaa.
Goormay dhammaanayaan? Waxaan rabaa inaan ogaado, ma lagu siiyey lacagtii aad ka sugaysay odayaashii dalaalka la qabiilka ahaa?
Maya, weli odayaashaas lacagta ma bixinin. Beerlula, mid ii sheeg, walaacna waa kaa muuqdaaye, say wax yihiin?
Adiga lacagtaasi wakhti uma qaban miyaa?
Waan daba joogaa, waana la helayaa lacagtaas insha Allah. Adiga waalidka maa culays ku saaray? Waa maxay walaaca kaa muuqda?
Keliya waxaa aad ii quseeya aadna u rajaynayaa inaan helo taariikh sax ah oo lacagtaasi lagu bixin doono.
Assalaamu calaykum Bilan, waa Sheekh Axmed.
Waa yimid sheeqi. Waay kana Sheekh Axmed, soo gal sheekh.
Allahu mustacaan. Soo nabad ma ahan Bilan?
Waa nabad sheeqeena. Gabadheeda Beerlula ayaan garan waayay waxa haya. Waxaan u qaatay inay il bini'aadan hayso.
Aaway gabadha?
Beerlula, kaalay hooyo.
Hooyo, waa ikan, waa soo socdaa.
Sheekh, waxaan rabaa inay igu ducayso gabadhan. Waxay ku hanjabaysaa inay iga baxsanayso. Marka caadi ma ahan balaayada u yeeraysa ildad baa helaye Sheekh Axmedow.
Adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaad dareemaysaa?
Sheekh Axmedow, wax kale ma jiraan. Waalidku waxay ii diidan yihiin keliya in aan guursado wiil beel kale ah.
Waataa wax kale ay ka hadlaysaa. Il shaydaan iyo mid dad baa haysa ayagaan wax u sheegaya.
Bilanay, waxa ay ila tahay xaaladda Beerula inay guur qusayso. Markaa qur'aanka ah lama sheegin sabab ay beeluhu isku guursan waayaan. Qur'aanka waa hanuun Rabbi soo dejiyey, miyaynu ahayn sidaasi?
Waa sax, qur-aanka waa hanuun.
Xujaare, fur albaabka, fur dhaqso. Waryaa, soo bax fulayow, haddaana ku dilin.
Waryaa weeye qofka albaabka naga jebinayaa?
Waa Mahmuud.
Fur waryaa albaabka.
Maxaa dhacay? Yaa muxuu Maamu albaabka noogu jebinayaa?
Xalima, ha ka furin albaabka, ha ka furin.
Waxaan ku dhaartay inaad ka shallayn doontid Xujaale dembigaaga.
Xujaale, say waxu jiraan?
Maamow muxuu naga soo doonay habeennimadan? Muxuu la qaylinayaa? Maxaa idinka dhexeeya?
Orod adi shaqadaada qabso, soco.
Waxaan ku weydiiyey.
Waxba ha i weydiinin, xagga iga fariiso.
Hadalkayga ha dhibsanine, Maamow albaabka sidan umuu soo garaaci jirine, ee muxuu ku lahaa soo bax? Maxaa idin dhex maray?
Naa Xaliimo, waa kula hadlay, iga daa su'aalaha doqonnimada leh ee aad igu mashquulinayso.
Adeeraday, odayaashii beledkan maanta dulmigii ugu weynaa ayaa reer Maamow lagu sameeyey.
Bismillaahi, bismillaah. Maamow, say wax u jiraan? Isdeji, wax noo sheeg.
Tani wax sheegid way dhaaftay, ficil ayay rabtaa, waana laga arki doonaa.
Bismillaahi. Maamow isdeji, noo sheeg waxa lagugu sameeyey, maxay yihiin?
Ninkii kibray ee gabdhaha kufsan jiray ayaa gabadhaydii haddana kufsaday.
Yaa innaa lilaahi innaa ilayhi raajicuun.
Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Subxaana Allah, yaa weeye kaas?
Subxaana Allah, yaa weeye kaasi?
Waa Xujaale, waa Xujaale, tuug.
Yah, ma Xujaala? Haddana ma gabadhii Faadumo ahayd ayuu kufsaday?
Waa mid loo yeelay waagii Layle uu faraxumayn jiray. Haddii la ciqaabi lahaa gabadhayda Faadumo uma dhowaadeen.
Arrinkaas wax la sahlan karo maaha markaan.
Odayaashii ayaa tiinsaas ogaada. Hadda Faadumo waxaan geynayaa saldhigga booliska si ay dacwadda u furto.
Maandhow sug, go'aanka ha ku degdegin.
Maamow, ha ku degdegin booliska intaan beesha Xujaale iska arkayno, aan ogaanee haddaan xal ka gaari karro.
Waad mahadsantihiin. Arrintan la socda. Aniga waxaan taageersanahay go'aanka gabadhayda oo rabta inay dacwoto nidaamka garsoorka ee dawladda ay marto.
Aabba, dhaqsaba waa soo noqotee.
Haa aabbo, isdiyaari, saldhigga booliska ayaan aadaynaa.
Aabba, waxaan ka shaki qabaa in hadalkayga la rumaysan waayo.
Wax cabsi iyo shaki ah hadda ha bilaabin saaxiibey.
Aabbo, booliska maa kuwa wax xukuma, waa adeegayaal bulsho. Anigaba sootan askari boolis aan ahaan jiray. Dacwooyinka gabdhaha si sharaf leh baan ula dhaqmi jiray.
Waa jiraan askar wanaagsan, Dulmar ayaaba ka mid ah, iyada ayaan ku kalsoonahay in aan la hadlo.
Haye, Dulmar baan weydiisanaynaa inay arrinteena gasho.
Haye, waan isku raacnay haddan nabada.
Dulmar, waan ku salaamay. Waxaa ila socotaa gabadhayda Faadumo iyo saaxiibteeda Laylo.
Waan u jeedaa qalanjooyinka, waan isnaqaannaa Faadumo. Cilaankii ay ii saartay weli quruxdiisii waa iga sii muuqdaa.
Ma laguu keenay dacwad aan xafiiska soo dhahnay Dulmar nagu qora?
Magalkaana dacwadda kufsi ku yaalla.
Xaaladdaasaa gabarteeda Faadumo ku dhacday.
Alla rabbiyow, naxdin weyna. Faadumo, goormee weeye dhibkan?
Maamadii Xaliimo aad i baraysay markaan cilaanka u soo saaray, roob ayaa da'ayay habeenkii. Odaygeeda Xujaale ayaa gaari igu soo qaaday, igama xishoon, xooggiisuu igu kufsaday.
Yaa rabbi, markaas isbitaalka ma tagtay?
Haa, habeenkiiba anaa geeyey isbitaalka.
Si fiican baad yeeshay Leyla, waad mahadsan tahay.
Wax walba dukumeentiga ayay ku cad yihiin, markhaatiyaasha iyo tan isbitaalka.
Waa yahay, wax walba markaan way noo sahlan yihiin. Dacwad rasmi ah ayaan maxkamadda garsoorka geynayaa. Dukaanlow, waxaan ka socdaa saldhigga booliska Barwaaqo. Waxaan rabaa inaad ii xaqiijisid inay jirta gabar baabuur habeen laga soo tuuray meel agtiinna ah iyada oo dhibaato qabta.
Haa, way jirtaa. Baabuur cad ayaa albaabka soo furay, wuu soo tuuray, kadibna wuu cararay. Anoo yaaban, Leyla oo meelaan dheerayn taagneed ayaa soo carartay. Markaa iyadaan ugu tagay inay isbitaal geyso.
Faadumo, albaabka ma soo istaagi kartaa?
Haa, waay kan.
Waxaan kuu sheegayaa, baaritaannadii waan dhammeeyey, dacwaddana waxaan si toosa ugu gudbinayaa maxkamadda. Sidaa ula soco.
Mahadsanid.
Taliya Xareed, waxaan soo dhammaystiray caddaymaha kufsiga ee dacwaysane Xujaale. Markaan waxaan dalban karnaa amar maxkamadeed si Xujaale uusan magaalada uga baxsan.
Waa sax, shaqadaada waa bilaaban kartaa. Mahadsanid.
Waxaad dhegaysateen xalqadii shanaad ee taxanaha qaybta saddexaad ee riwaayadda Xaqdhowr. Sheekooyinkan waxay dhex marayaan dad ku wada nool magaalada Barwaaqo.
Sheekadeennii ku aadanayd helitaanka cadaaladda ee rabshadaha jinsiga ku salaysan waxaan ku soo qaadannay Dulmar oo u sheegtay Xareed inay u baahan yihiin inay dalbadaan amar maxkamadeed si loo soo xiro Xujaale, taas oo Xareedna uu oggolaaday laguna dhaqaaqay. Su'aasha la xidhiirta booliiska bulshada iyo kalsooni dhisidda, waxaan soo aragnay bulshada oo isku dayeysa inay si wada jira ula shaqeeyaan booliiska si loo joojiyo dhibaatada mukhaadaraadka ee deegaanka. Haddaba, ma u malaynaysaa inay tahay fikrad wanaagsan in booliiskiiyo bulshadu ay wada shaqeeyaan? Haddii ay haa tahay, maxay tahay sababtu? Haddii ay maya tahayna, soo raaci sababta.